Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay jirin cabasho weyn oo ka timi dhanka musharaxiinta oo ku saabsan ku dhawaaqidda natiijadii hordhac ahayd ee lagu dhawaaqay ee golayaasha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kaleeto Garyaqaan Aadan Xaaji Cali waxa uu sheegay ansixinta golayaasha deegaanka ee 20-ka degmo doorasho iyo weliba goorta la ansixinayo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa briefing yar oo aan idinka siinayno maadaamay doorashadii dalku ay si wanaagsan inoogu dhammaatay oo sharaf leh, natiijadiina hordhaca ahaydee ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen heer gobol iyo guddiga doorashooyinka guudba ay u soo gudbiyeen hay-adda garsoorka. Waxaan doonaya inaan briefing idinka siino wixii dhinacayaga xeerarkii waajib naga saaran. Marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee u dhacday ee laga wada qeyb galay ee hay-ado dastuuriyo dowladeed iyo dadweyne iyo cid waliba ay ka qeyb gashay. Marka guddigii doorashooyinka ee qabto shaqo fiican qabtay, hay-adaha kale dastuuriga, amniga, garsoorka, madaxweynaha ugu horeeyo oo hadday dhaqaale tahay iyo wax kasta tahay, iyo shacabka Somaliland oo runtii muujiyey bisayl xagga doorashooyinka iyo inay nidaamka iyo dowladnimada ilaaliyaan. Waan u hambalyeynaynaa, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo oo nimco weyna oo inay laga mahadnaqo ay waajib tahay. Marka alxamdulilah, arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan waa guul. Waxaa kaloo aan xoog ugu faraxsanahay in Somaliland dad badan ogaadeen ama ay hadday tahay cid dadkiisa sharaxay iyo cid walba in qofku xuquuqdiisa uu kula soo bixi karo siduu isu abaabulo iyo siduu u nidaamsan yahay. Taasina waa arrin runtii lagu farxo oo ay qarannimada Somaliland noqoto mid cid walba u furan oo qof waliba xaqiisa ka heli karo, laakiin ku xidhantahay sidaad u dadaasho, sidaad isu nidaamiso iyo sidaad u qorshaysnaato. Marka arrintaasina waa arrin lagu farxo oo ah waddan aan la kala xigin oo la wada leeyahay inay doorashadani caddaysay, oo markii horeba sidaa ahaa laakiin ay de wax weyn kasii tartay. Arrintaana aad baan ugu faraxsanahay. Markay timaado laba doorashay ahaayeen, midna waa deegaan, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaan ka tirsan. Markaa dacwadihii natiijooyinkii doorashooyinka deegaanka waddanka oo dhan waxaa soo gaadhay cabashooyin kooban. Maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay cabasho 7, 8, adu 8 baa soo gaadhay, laakiin arjigii may buuxin shuruudii, marka wax dacwada lagama furin. Gobolka Sool oo kale waxaa soo gaadhay 4, iyagana intaanay ku dhawaaqin ayay eegayaan oo ay iyagana go-aan ka gaadhayaan hadday u qalantay haddii kaleba. Sanaagna waxaa soo gaadhay maxkamadda gobolka Sanaagna hal dacwada, hal cabashaa, iyadana intaanay ku dhawaaqin bay go-aan ka gaadhayaan. Horta wax cabasho ah oo yimi oo sida xeerku sheegayo, xeerka doorashooyinka guud uu sheegayo, maalinta lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood inay kaalinta maxkamadaha gobolada soo gaadhaa may soo gaadhin. Kuwii soo gaadhayna arjigii shuruudda may buuxin, wax dacwadana kamay furmin. Sidaa awgeed waxaanu soo saarnay jadwalkii siday soo gudbiyeen maxkamadaha goboladu oo aanu u dirnay wasiirka daakhiliga, jadwalkii maxkamaduhu ay ku ansixinayeen natiijooyinkii degmooyinka, maxay ahayd degmo doorashooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka already maxkamadihii goboladu way bilaabeen. Saakoo kale waxa ugu horeysay Garadag, maxkamadda Garadag oo maxkamadda gobolka Sanaag baa timi, waayo maxkamadaha gobolada ansixinaya. Markaa degmo doorashada Garadag way ansixiyeen, Ceel Afweyn baa ku xigta. Markaa jadwalkiina waan idin siinaa, jadwalkaasaanu soo saarnay. Jadwalkaasi markaa maxkamadahana og baa laga siiyey, waana kay soo gudbiyeen iyagu. Wasiirka daakhiligana markaa waxaanu u sheegnay maadaama ay maxkamadihii taariikhaha ansixinayaan, isaguna inuu soo saaro jadwalkii kale ee fadhiga koowaad ee golo deegaano kasta, waana 20 degmo doorasho, fadhiga koowaad ee golo kasta si loo dhaariyo. Marka la dhaariyo xildhibaanay noqonayaan, kadibna wixii tallaabo ee kala duwan bay bilaabayaan, hadday isdooranayaan, hadday fadhiyadooda qabsanayaan, waxaasoo dham iyaga u taalla. Marka taana wasiirka daakhiliga waanu u dirnay, waananu siin doonaa jadwalka maxkamadu ay ku ansixinayaan. Wasiirka daakhiliguna maanta soo saarayay jadwalkii isaguna fadhiyada koowaad lagu qabanayey. Markaa taasi golaha deegaanka saasay u tahay. Meelahaana inta aanay dhaarin degmooyinka aan idiin sheegayna.
Inta aanay ansixin ayay go'aan ka gaadhayaan oo ay dhammaystirayaan haddii Ilahay idhaahdo. Kaasi marka waa xaggii deegaanka, sida xeerka guud ee doorashooyinku sheegayo. Golaha wakiilada isaga uu ka duwan yihi, iyaga 14 cisho oo ka bilaabma maalintii lagu dhawaaqay ayay leeyihiin dadku. Marka 14-ka cisho wax yar baa ka hadhay. Cabashooyinkii waanu aqbalaynay maalmahan, markay soo dhammaystirnaan baanu idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyagana markay dhammaystirmaan waxaa la eegayaa arjiyada ay soo qorteen musharaxiintii dhacay. Marka arjigu hadduu shuruuddii buuxiyo uu xeerku sheegayey, markaa dacwad baa ka furmayso oo waa la dhegeysanaya.